Waxaynu iskugu imanay xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee Qur'aanka Kariimka iyo dufcaddii saddexaad ee higaadda iyo Carabiga oo markaska Alxufaad ee magaalada Boorama.
Gabadha kalena waxaan weydiinayaa, maxaa lagu dheereeyaa kasrada?
Waana la idin weydiin doonaa maalinta qiyaame Qur-aanka iyo wixii aad ka samayseen, sidaad ula dhaqanteen.
Anu xoog baan u faraxsanahay maanta. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Markasulxufaad.
Waxaynu leenahay macallimiinta, ardayda waad ku dadaasheen, juhdi baad bixiseen, ardaydaasina way dadaaleen, maantana guul kama dambaysa hay joogaan.
In ardayda laga warhayo, macallimiinta iyo waalidiintuna ay isku xidhnaadaan baan leeyahay.
Qof Qur'aan bartay iyo qof baraya oo sii baraya waa labada shaksi ee ugu khayrka badan leh.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
قاف والقرآن المجيد والتين والزيتون.
Bal macallinka intaasoo jeer ilaalinaya ee hal xaraf xaraf kaga dirsamayn ka warram, hawshuu haye bal ka warrama.
Waxaynu iskugu imanay xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee Qur'aanka Kariimka iyo dufcaddii saddexaad ee higaadda iyo Carabiga oo markaska Alxufaad ee magaalada Boorama, oo maanta halkan ardayda aan ku hambalyayn doono, ku weynayn doono, ku xusi doono kalaamka Rabbi tabaaraka wa tacaala ardayda baratay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Marka ugu horeysa munaasabadeennu way noo bilaabmi doontaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Waa xafladda Qur-aanka qalinjabinta oo ay ka qalinjabinayaan 53 arday oo ay ka mid yihiin 14 hablood hay khatimeen Qur-aanka Kariimka. Waxa cajiiba, 14kuba waa hablo. U sacabeeya hablaha. Waa xafladda Qur-aanka qalinjabinta oo ay ka qalinjabinayaan 53 arday oo ay ka mid yihiin 14 hablood hay khatimeen Qur-aanka Kariimka. Waxa cajiiba, 14kuba waa hablo. U sacabeeya hablaha. 14ka hablood waxaa ku jiro laba arday oo habka fogaan aragga ee online-ka Qur-aanka ku dhameeyey oo cariga Maraykanka joogo. Iyagana halkaa baan uga hambalyada aan uga diraynaa. Ardayda qiraa'at walkitaaba dhameeyey waa 35 arday oo wiilaliyo inama, wiilasha iyo hablaha iskugu jiro, oo habluhu ay yihiin 17 arday, inamaduna ay yihiin 18 arday. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnayn waalidiinta oo iyaguna asmaadii iyo qiraa'adkii wax ka mid a iyaguna bartay qiraa'at walkitaaba. Ardayda bartay kitaabka Ilaahay ee dadaalka badan bixiyey, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inay noqdaan kuwii waxay barteen ku camal falo, ummaddana sii baro. Sidoo kale margisku wuxuu u taagan yahay oo u aas-aasan yahay inuu soo saaro arday kitaabka Ilaahay xambaartay subxaanahu wa tacaala oo tarbiyadooda iyo tayo ahaanba dhisan.
Taabaan diyaar u nahay.
صلاتنا عند أوقاتنا أخرجنا زكاة أموالنا برضا أنفسنا صمنا رمضان فصامت جوارحنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Markaa toddoba qaacido loo dhigaa. Toddobadaa waxaa ka mid ah qofku wax la baraa marka koreysa fatxadii, kasradii, damadii ilaa iyo hamsaha laga gaadhayo. Waa saddexdaa weeyaan qofka laga dhigay. Markaa waxaan soo qaadanaynaa asalka oo fatxada iyo kasradii iyo damadii sidii wax loo isticmaalayay baan su-aala ka weydiinaynaa insha Allah. Waxaan ku weydiiyey fatxada maxaa lagu dheereeyaa? Waxaa lagu dheereeyo sheeg.
Alif.
Gabadhaas waxay tidhi alif. Haye, adigana waxaan ku weydiiyey damada, kasradan ka boodaya, damada maxaa lagu dheereeyaa?
Waaw.
Gabadha kalena waxaan weydiinayaa maxaa lagu dheereeyaa kasrada?
Ya.
Marka su-aalahoogii saasay ugu dhamaysan jireen. Qaala maxaa lagu dheereeyey?
Alif.
Haye. Adiga qiila maxaa lagu dheereeyey?
Ya.
Adiga maxaa lagu dheereeyey? Quu.
Wow.
Haye, xuruuftaasi waa xuruufta had iyo jeer soo noqnoqota, dadkeennuna way isticmaalaan.
Laakiin ummaddii Ilaahay u soo dejiyey ee ay ahayd Qur'aanka sharaftiisa iyo karaamadiisa inay qabsadaan oo ay noloshooda adduunyada ku maamulaan, ay uga faa'iidaystaan, noloshooda aakhirana ay janno ku galaan, ayay dadkii muslimiintii kitaabkaa iska tuureen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa uu ka sii cawday arrintaasoo macnaa wax weeyaan, wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qowmkaygii qur'aankan waxay ka dhigteen wax laga hijroodo. Waana la idin weydiin doonaa maalinta qiyaame qur-aanka iyo wixii aad ka samayseen, sidaad ula dhaqanteen, intaad kaga camal fasheen, intaad Ilaahay kaga caabudeen, intaad akhrisateen, waa laydin weydiin doonaa. Marka waa arrin fiican inaynu ubadka qur-aanka barro, oo weliba qur-aanka keliya maahine aynu qur-aanka iyo macaanidiisa iyo tafsiirkiisa iyo camalfalkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo xukunkiisa iyo wuxuu u sheegay oo dhan inaynu ilmaha barro. Waa mas-uuliyad saaran waalidiinta iyo macallimiinta, mas-uuliyad saaran weeyaan.
Waxaynu insha Allahu tacaala goobjoog u nahay ardaydaasi inay dadaaleen, innagoo markaa ka iqtibaasayna oo ka dhuxul qaadanayna ardaydii halkaa ka aqrinayay qur-aanka. Waxaynu leenahay macallimiinta ardayda waad ku dadaasheen, juhdi baad bixiseen, ardaydaasina way dadaaleen, maantana guul kama dambaysahay joogaan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa guusha inaad xajisataan, kitaabka qur-aanka inaad xajisataan. Ardayda higaadana waxaan leenahay higaadda mar haddaad dhammayseen maanta laga bilaabo berri oo halaatha ah waxaad bilaabi doontaan qur-aanka kariimka. Halkaa dadaalka ka sii wada, ha daalina, ha caajisina. Insha Allahu tacaala guul baan idin rajaynaynaa. Waad mahadsan. Waalidiintu maanta farxadda ugu weyn iyagaa leh, oo hadday maanta cidi farxayso inteennaa maanta xafladda joogta waalidiinta ugu farxad badan, waayo qof walba wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu heer gaadho, oo waalidku waa ruuxa keliya ee jecel ilmihiisu xataa isaga inuu ka sarreeyo. Marka waxa weeye maanta ardaydiinnaasi qur-aanka khatimtay iyo awlaaddiinna waxa weeye dhammaysay higaadda ee akhriska iyo qoraalka baratay, guul weeyaan. Guushaasi waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ugu mahadnaqdaan marka koowaad.
Waxaa tahay waalid ilmihiisu uu guulaysan doono insha Allahu tacaala, sida maantaba ardaydaasi ay u guulaysteen. Marka in ardayda laga warhayo, macallimiinta iyo waalidiintuna ay isku xidhnaadaan baan leeyahay. Qodobka saddexaad aan ku soo koobaya hadalkayga ama aan ku soo ururinayo walaalayaal waa macallimiinta markaskan aasaasay. Ustaadkii igu horreeyey, guddoomiyaha mu'asasada Jiilul Qur'aan baa carabka ku jiiday, Sheekh Cabdifataax Muuse, oon aad iyo aad u soo wada shaqaynay oo muddo 5 sanno aan soo wada shaqaynay, iyo Sheekh Mukhtaar oo Sheekh Shide loo yaqaano, oo isagana nin aad iyo aad u wanaagsan ayaa markaskan markaasi gacanta ku haya.
Ahlulqur'aanna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay khaasadiisa gaarka ah inay yihiin. Waxaad tihiin kuwo dadka baraya kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah wixii ugu khayr badnaa ee dad la bari lahaa, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Qof qur'aan bartay iyo qof baraya oo sii baraya waa labada shaksi ee ugu khayrka badan leh. Baraha qur'aanka iyo bartaha qur'aanku waa labada keliya ee khayryada uu ku sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam.
قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون.
Anu xoog baan u faraxsanahay maanta. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Markasulxufaad. Walaalayaal, waxaad barateen Ilaahay Qur'aankiisa subxaanah. Qur'aankan Ilaahay waa ka laynagu amray akhristiisa inaan ku cibaadaysanno. Ma jiro maaddo kale oo haddii aad akhrido aada ajir ku helayso oona ahayn Ilaahay kitaabkiisa. Kow waa hadalkii Ilaahay. Laba, kitaabkan Ilaahay aad barateeni, Ilaahay markuu abuuray malaa'ig oo dhan waxa lagu aaminay oo loo soo dhiibay malaa'igta Ilaahay abuuray oo dhan malaga ugu sharafta badan leh oo Malku Jibriila. Malaa'igta Ilaahay way badan yihiin, mana tirin karno. Waxa loo doortay malaga Ilaahay ugu jecel yahay oo Malaku Jibriila.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات سبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا.
إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت.
Bal macallinka intaasoo jeer ilaalinaya ee hal xaraf xaraf kaga dirsamayn ka warram, hawshuu haya bal ka warrama. Yaa innagu waxaynu eegaynaa uun ardaygan muu hore u socda baa la odhanaya, ardaygan howlo kalaa jira, marba hawl baa la galaya oo la qabanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ku jirnaa waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Hadalkan Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka ugu saa dejiyey qofka bini aadamku isbeddel ku keenaya, qofkii aad taqaaniba isbeddel ku imanaya, wuxuu noqonayaa qof kale oo ka duwan. Qur'aanku kama hadlo uun akhrisun looma akhriyayo, noloshaada in lagu wax ka beddelaa la doonaya oo qof noloshiisu wax ka beddelaya noqotid. Waayo qayb cibaaduu kaala hadlaya, qayb mucaamalaad dad buu kaala hadlaya, kooxba waxbaa lagaala hadlaya. Suurad kasta waxbay kala hadlaysa. Qaar taariikh bay ka warramaya, irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Macnama inaku ree caadiyo ree samuudadaynu garanna ma mise Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegaya oo saas weeyaan dadkaasi nale. Waa taariikh ahaan qofku inuu ku cibro qaato, qof kastoo adduunyada iskibriyey inuu eber noqonayo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ardayda qalinjabinaysana miisaanka xasanaadka ugu.